Haddana waxaa idinkula talinaa, dhalinyaroy, xaqiina doonta. Dowladda uu Madaxweyne Xasan madaxweyne ka ahaa waktigeeda waa dhammaaday, waa sharci darro, madaxweyne ma aha. Asagaana hore u yiri markii uu lahaa madaxweynaha biilada fadhiya naag uu furay oo ka ilmo dhalaa. Micnaha ma ahayn inuu naag ka ilmo dhalaayo, micnaha waxay ahayd dowlad aan sharci ahayn uu hogaaminaya. Maanta midda taagan waxaa waaye sharcigiyaa la jebiyey, laakiin waxaa idiin sheegaa oo xildhibaanada halkan fadhiya aan u sheegaa, sharciga maanta ma jebin, shalay ma jebin, doraad ma jebin. Dowladda markii lasoo dhisay xildhibaanada iyo senatarada 14-kii Abril 2022-dii waxaa la yidhi senator wuxuu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa ogolaanay, haye, waa sharci daraa, ogolaaneynaa. Senataraa la yidhi waa wasiir, haye, waa ogolaanay. Senataraa kalaa la yidhi waa wasiir, waa ogolaanay. Maalintoodii waxaa ogaatiin Israel waxaa aasaaseen dhalinyaro yar, da-dooda waxay u dhexaysay 18 iyo 26 ay u dhexaysay, intaas ay u badnaayeen. Waxay ka dhidhiyeen dhibaato haysatay oo waddanka haysatay oo gumaysi ku jiray. Waxay lahaayeen damiir, way fakeraayeen, way ka danqadeen, way shireen, way is aruursadeen. Soomaalina way dhalinyaradaas aadka u da-yar aa hogaamisay oo gaarsiisay in gumaysigii laga dirro oo la bixiyo. Dhiidhinayeen mid ka xun inay waxbarasho la-aan, guri la-aan, guryahoodii laga kiciyey, laga barakiciyey. Magaalada Xamar dhibaato weyn ee ku qabsatay dhalinyarada. Haddaan laga hortagin tanna, dee gobolladana way aadeen. Runaa idin sheegaa, madaxweyneyaasha aan hadda u sacbinayna hadday arkaan oo layska celin oo layska ayagoo fiican oo niyaddooda fiican tahay inay wad, laakiin hadday arkaan waxa inay caadi tahay sanayaan. Marka ma aha inaa Xamar keliya badbaadinaysiin, Soomaaliya oo dhanaa badbaadinaysiin in aad qabatiin. Waana dhalinyaradaas dhalinyaro naftooda ka door biday nafta shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jira ee la dhibaato. Adigu mid kasii dhib badanaa ugu sii jirtin aqoon la-aan, muxuu ah, tahriib, cudurro, dhibaato dhana ah. Ani waxaa xasuustaa markaa ardada dhan iskoolada laga bixin jiray, muxuu ah, baabuuro dadka lagu buufina, dhulka lagu tuuraysa. Kacdoon aan dhalinyaradu wadin waa kacdoon noociisa. Madaxdeenna waa idiin horseeday, waa idiin furtay jidkii. Maanta midda taagan waxaa waaye sharcigiyaa la jebiyey, laakiin waxaa idiin sheegaa oo xildhibaanada halkan fadhiya aan u sheegaa, sharciga maanta ma jebin, shalay ma jebin, doraad ma jebin. Dowladda markii lasoo dhisay xildhibaanada iyo senatarada 14-kii Abril 2022-dii waxaa la yidhi senator wuxuu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa ogolaanay, haye, waa sharci daraa, ogolaaneynaa. Senataraa la yidhi waa wasiir, haye, waa ogolaanay. Senataraa kalaa la yidhi waa wasiir, waa ogolaanay. Sharci darrada tartiib tartiibaa naloo geliyay, tartiib tartiib, injectionka dhash dhash, in sharci darrada la ogolaado tartiib tartiibay noo gashay ilaa ay gaartay sharciga khayraadkeena lagu maamulayo oo dowlado ajnabiga gacanta loo gelinayo. Xildhibaanadeena iyo senataradeenna intii loo yimid, anaa idiin soo akriyey, anaa idiin aqaana, gacanta taaga, oo waxaysan akrin ay gacanta u taageen. Hadda waa kanaa madaxdeena halkaanay fadhiyaan, caawan ha nooga jawaabaan. Waa midkee midka og sharciga muxuu ahaay khayraadkeena lagula heshiiyo dowladda Turki sida uu u egyahay iyo waxa ku qoran iyo wuxuu yahay? Qofkii og cawada ha soo istaaga, ha noo sheego, ha naloo sheego. Sharci darra waagaasay bilaabatay, inaa markaas kacdiinay ahayd.
Haddana waxaa idinkula talinaa, dhalinyaroy, xaqiina doonta. Dowladda uu Madaxweyne Xasan madaxweyne ka ahaa waktigeeda waa dhammaaday, waa sharci darro, madaxweyne ma aha. Asagaana hore u yiri markii uu lahaa madaxweynaha biilada fadhiya naag uu furay oo ka ilmo dhalaa. Micnaha ma ahayn inuu naag ka ilmo dhalaayo, micnaha waxay ahayd dowlad aan sharci ahayn uu hogaaminaya.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Hogaamiyaha stateka Koonfur Galbeed ee lagu midoobay ururada siyaasadda ee isbahaysiga ku galay heshiiskaas, xildhibaanada federaalka iyo kuwa statekaba iyo saxaafadda, qof kastaba waxaan ku salaamayaa ama ku qadarinayaa maqaamka iyo mansabka uu halkan ku joogo. Intaa kadib, maantay toddoba urur siyaasadeed ee ka tirsan ururadii ka tartamay stateka Koonfur Galbeed 10-kii bisha Axadda ahayd ee aan ku jirno waxay ku heshiiyeen, isbahaysina ku galeen, inay hal musharax yeeshaan oo ay ka tanaasuleen musharaxiintoodii oo dhan, una tanaasuleen hal musharax. Sidaas darteed, dimuqraadiyaddu sida ay qabto, shuruucdeynuna ay qabaan iyo dastuurkeenna, aqlabiyadda ayaa wax xukunta. Musharaxii hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP wuxuu helay aqlabiyaddii ururada siyaasadda ee ka howlgalay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday Axaddii 10-kii bisha. Sidaas ayuu ku hogaaminayay aqlabiyadda Koonfur Galbeed. Waxaan u soo istaagoo keliya inta dhimanna waxay ku dhammaystirmi doonaa habraacyada iyo xeerarka aan doorashada u leynahay. Doorashadani waxaa hogaamiya ururada siyaasadda, waxaana go'aamiya shacabka oo codkooda dhiibta. Ururadani, mudane madaxweyne, waxay wakiil ka yihiin in ka badan 140,000 oo qofood oo codaysay ee Koonfur Galbeed ka codaysay, gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Codkoodii ayaan wakiil ku nahay, adaanan kugu wareejinay maanta. Hadal kooban waaye. Insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay wax kale maaha, hambaryo dhammaanteed.